Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socda, oo daawadayaal ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegeyno xafladda ama munaasabadda 26-ka Juun, 60 guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland ay xornimadooda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Xafladan oo aada loo soo agaasimay islamarkaana ay dad badan kasoo qeyb galeen, waxaa soo abaabulay oo soo agaasimay safaaradda Somaliland ay ku leedahay wadanka Sweden iyo ambasadorka Sakariye Xasan Wacayse iyo weliba dalada guud ee jahliyadaha Somaliland ee wadankan Sweden. Xafladan oo si gaara loo soo abaabulay sanadkan, islamarkaana loogu talagalay baneelo iyo weliba kooxo kala duwan oo qoloba ay ka hadlayso arrimo gaara oo ku saabsan munaasabadan, ayaa waxaa ka hadlay ururada bulshada, waxaa kaloo ka hadlay aqoon-yahano, kuwaasoo qolo walba ay ka hadlaysay faa'iidada ama munaasabadani qiimaha ay u leedahay bulshada reer Somaliland. Munaasabadan waxaa daah furay mudane Cali Xasan oo ah xogayaha dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland ee wadanka Sweden, oo isagu abaabulkeeda qeyb weyn ka qaatay islamarkaana isku soo dubaridaya, iyadoo mudane Cali Xasan uu sheegay in baanaladan ay ugu talagaleen in ay ka duwaan qaababkii beriga hore loo qaban jiray ee damaashaadka iyo heesaha ahaa, islamarkaana laga faa'iidaysto taariikhda Somaliland iyo weliba xilligii ay ka qaadatay Ingiriiska xornimadeeda iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay. Munaasabaddan waxaa si ballaaran loogaga sheekeeyey taariikhda Somaliland, iyadoo weliba laisla soo qaaday ama dood la geliyey qaabka dhallinyarada reer Somaliland ee ay u fahmi karaan ama loo gaadhsiin karo taariikhda waddankooda ee Somaliland. Kulanka waxaa isaguna ku sugnaa safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee waddankan Sweden, Garaade Cabdinaasir, oo dhowaan isaga loo soo magacaabay xilka, iyo weliba xoghaynta safaaradda Marwe Faysa, iyagoo ka waramay safaaraddu qaabka ay u shaqayso iyo waxyaabaha ay qabato. Haddaba barnaamijka qeybtiisa koowaad oo dhammaystiran daawasho wanaagsan.
Waxa aan su-aalaha weydiin doonaa Degmo Axmed Cabdi Dacar oo wada garanaysaa noo runtii aabaheed ninkii caanka ah, profesorkii Axmed Cabdi Dacar oo dhalay, oo maanta runtii hawl fiican la qabatay. Degmo waxay baratay marketing and communication. Markaa Degmo, soo dhawow, aad iyo aad baad iyadaana su-aalaha weydiin doonaa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Cali, aad baad mahadsan tahay presentationkaas qaaliga ahaa. Thank you so much. Magacaygu waa Deegmo Axmed Cabdi Dacar, oon waxaa rabaa inaan ku bilaabo magaca aabahay, Allah naxariisto, Axmed Cabdi Dacar, oo ahaa shakhsiga weyn oo usoo aad iyo aad usoo shaqeeyey dalkeena Somaliland. Magaca aabahayna si gaar ah ayaan raba inaan idiin soo wada dhaweeyo. Xafladana halkan isku nimin oo ay tahay taariikh aad iyo aad u wanaagsan oo aada u muhiima oo ay tahay 26-ka Juun. Si gaarana waxaan u soo dhaweynayaa wasaaradda Jamhuuriyadda Somaliland oo noo fadhida caasimadda Stockholm ee Sweden. Soo dhawaada. Waxaanu ku bilaabi doonaa insha Allah mid presentation yar oo waxaanu ku bilaabi
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta waxaan jeclahay inaan ku bilaabo hambalyo, hambalyo, hambalyo Somaliland. Maanta waxaynu dabaaldegaynaa 60 guuradii ka soo wareegtay maalintii qaranka Somaliland uu ka qaatay xornimadiisii mustacmaradii Ingiriiska, taasoo aan jecel lahay in iyada oo intayna halkan isugu timi ay ahayd un Intii aan uga maarmi weynay inay aanu halkan isku aragno sababta xanuunkan halista ah ee amba safmareenka ah ee waddanka jira, annagoo u tudhayna shacbigayaga, in aanu isnidhi inta maxayday maanta halkan ummaddana ay halkan kala ka heli karaan warbixin xog muhiimkana nagu ahayd aan u yeedhnay, inta kalena ay imaka si toosa noogala socdaan mareegaha social media amba TV-ga Horn Cable TV ay nala jooga ha noqoto amba TV-ga qaranka ha noqoto. Markaa runtii dhammaan shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan reer Sweden, waxa leeyahay hambalyo. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan hambalyo kaliya laaba u diro qarankeenii, dalkeenii aan jeclayn, madax iyo mijo, ee ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaheena ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ilaahi Maxamed Saylici, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha baarlamaanka qaranka Somaliland iyo saddexda guddoomiye xisbi. Si gaara aan ugu leenahay nala wadaaga hambalyada haddaanu nahay shacbiga reer Sweden oo aanu idinka sidsalaan. Qarankeennu waxa uu ku soo doogay, amba ha ahaato wakhtigii adkaa ee aan ku soo jirray ee halganka, amba nabadda maanta aynu ku naaloonayno aynu dalkeenna ku joogno, waa ciidanka soo majeestayaasha ee dhan walba isku jira, ciidanka booliska, ciidanka militariga, asluubta. Iyagana waxaan leenahay salaan kal iyo laab ah ayaan idiin soo gudbinaa, noolaada. Haddii aan dib ugu soo noqdo munaasabadeennan, waxa aanu jeclaysanay innaga oo ku jira xaalado duwan, innaga oo kolley baneeladii amba maxay fadhiyadii iga horreeyey halka naga horreeyey ay ka hadleen xaalado iyo su'aalo hadda taagan, in aynu samayno innaga oo dabaal degayna, innagoo u dabaal degayna qarannimadeenni sidaan u jecel lahay, haddana in aynu kala faa'iidaysano oo maxaa wada diinteenna ku jirtaa meel kastoo aynu iskugu nimaadnaba inaan ku kala faa'iidaysano, oo innagoo hambalyayna qarankeenii halkana wixii aan isku dhaanno iyo wixii aan sixi karnaa isku weydaarsano. Marka kulankeennan maantu waa uu ka yara duwanaan doonaa kuwii hore aynugu kulmi jiray, maadaama uu jiray imaatinkeen iyo kulamadeennu ay yaraayeen intii xanuunkani dhacay, inaan dhan walba uga faa'iidaysano, tii hambalyada iyo tii innaga xaggeena aan isku maxay dhiiri gelinaynay amba wax ku saxaynay. Waxaan jeclahay inaan si gaara halkan ugu mahadnaqo odayaasha mudakarka halkan inala jooga, salaadiintu ka mid yihiin, odayaasha kale ka mid yihiin, sida maxay halkaasoo kale Suldaan Xarbi, Suldaan Sitiin, Cabdiraxmaan Siciid, rag badan oo odayaala Badda Cas, oo runtii de mimbarna aan ka ahay 10kii sane ugu dambeysay oo waktigooda qaaliga ah noo huray, Maxamed oo isaguna kasokow inuu yahay Badda Cas taariikh aad u qurux badan oo runtii aan jeclahay kuna fariintaan u dirayo saxaafadda halkan inala joogtaa inay shacbi weynaha Somaliland la wadaagaan. Aan leeyahay jasaakallah wixii aad halkan nooga sheegtay. Waxa aan dareensanahay intayna halkan joogtaa inuu qof waliba ummadda uu u hayo kelmad uu yidhaahdo oo miidii aynu halkaas ugu nimi. Waxaanan iga go'an inuu qof walba fariintii ummaddiisa u gudbinayay intaynu caawa halkan wada joogno uu ka gudbiyo. Marka aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaad naga aqbasheen, inaad noo timaadeen, inaynu halkan isugu nimi caawa. Waxay inoo tahay annaga ka wakiil ahaan iyo reer Sweden ahaan waxaynu ku faani karno wakhtiga adiga lagu jiro. Marka Degmo, aad iyo aad baan adeer kugu mahadnaqayaa. Waxaad soo hadal qaaday aabbaha Axmed Cabdidacar. Runtii aniga oo yar oo dhalinyartii yareed markaa Uppsala soo degnay ayuu sida dhalinyar badan uga hadlo, waa qofkii igu soo barbaariyey runtii waqtiga inaan Somaliland u shaqeeyo, waqti badan geliyey inaan maanta aanu hawshaa ku jiro. Marka ardaydiisi baa ka mid ah adeer. Marka Axmed weyn waqtigiisi buu qaatay, laakiin muu dhiman, wixii uu beeraad socdaa. Marka imanka waxaan jecelahay, waxaa ila jooga halkan wakiil ku-xigeenkii oo idaan hore isku arag kow inaad isbarataan. Waxaa halkan ku-xiga maxay Xuseen oo xiriirkii arrimaha bulshada ah, waxaa halkan ila fadhida Faisa oo xoghayntii ah. Marka kolley mid walba in yaroo kooban iyo waxyaalaha xafiis ahaan maxay aan noo qabsoomay iyo waxa maxay uu hadafkeygu yahay waan idinla wadaagi doonaa. Wixii markaa tusaalooyin iyo toosinana diyaar baad ila dhahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan aada uga hambalyeynayaa Degmo oo aabaheedna Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Waa lay sheegay raggii waaweynaa ee Sweden furay inuu ahaa. Marka Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Giddigiin horta aad baan idiin salaamay. Sidaa safiirku sheegay, waxaan u malaynayaa muddo 4 bilooda ayaan ku magacawnaa ama ahay xilka safiir ku-xigeenka, kadib markii loo baahday ama shaqaday safaaraddu shaqo weyn bay qabataa. Inaad ogtihiin iyo in kale moojiye, safaaradda London waxaa ka shaqo badan. Anuu reer Londonna waanahay, reer Swedenna waanahay. Taa London waan garanayaa shaqooyinkii ay qabatay ama qabato. Sanad iyo intaan idinla joogay tanaa ka shaqo badan. Sidaa darteed wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u baahatay safiirku inuu helo gacanyare. Haddaad ku-xigeen maqashaan, waa qof gacanyara. Marka kow horta marka hore waxaan u hambalyeynayaa oo halkan isku keenkeentay giddigeen xafladda qaaliga 26-ka Juun. Hadalkii dee waxa ugu muhiimsan waa hadalka haddii lagaa dhammaysto. Hadalkii badankiisii odayaashii baa yiri oo ku noqon maayo. Uun waxaan dadka reer Somaliland leeyahay, sidii gabadhii halkaa fadhiday, magaceeda maan garanayn, sheegtay inay intay ka baxaan xisbiyadan iyo inay Somaliland horta mid midu tahay. Xisbi dee qofku waa noqon karaayo, ceeb ma aha, oo xisbiyadu way isi soo bedbedelaan, oo dowladihii hore ee soo maray Somaliland dee kale xisbi bay ahaayeen, oo maalinba mid baa dadku doortaan. Inay wixii guud, horta anigu danta guud baan ka shaqeeyaa. Ilaa Londonna dadku waa yaqaaneen. Annaga hawlo waaweyn baa horta na soo qabsaday oo xagga bulshada ah, waayo anigu gobolkaa Sool baan ka soo jeedaa, qayladuna way badnayd. Londonta iga soo gaadhay aniguunbaa garan kara. Dad badanna dee London waa joogaa oo reer Somaliland 100 bayba ku dhowayeen, 100,000. Cali Khaliif wale waxaan xasuustaa Cali Khaliif oo jamhada raggii soo fadhiisiyey miiskaan horta ahayn. Ilaahay cimri dherer ha siiyee madaxweynihii hore oo weliba madaxweynaha cusubna la socdo, dee London bay noogu iman jireen oo way ogaayeen judgiga aanu gelinay arrintaa, waayo bari dhibaatadeedu ma yara. Waxaanan odhan karaa arrimaha bari hadee jeer waxa halkaa gaadhsiiyey waxa weeye waa iyaguna waa dhib badan yihiin. Wax allaale wixii horumar ahaa ee dee Somaliland qaban lahaydna iyagiibaaba hadday rabaan iska xanibaya. Annagu markaa Ingiriiskaas markaanu joognay dee waa dadaalnay. Dowladda Kulmiyana ilaa intii Kulmiye la aasaasayba dee waanu mataqaanaa mambar baanu ka ahayn, maraanu ku jirno iyo maraanu xisbiga mambar ka ahayn. Markaan u soo noqdo xafladdan ballaaran aan isugu nimid, aad baan horta waxaan u hambalyeynayaa reer Somaliland oo dhan, saddexda xisbi qaran, golayaasha, golaha guurtida Saleebaan oo Adna haddaan dib u soo noqdo, oo annagu London baan horta Adna ku kulannay laba jeer, shirar waaweyn iyadoo waddana waanu ka qayb gallay. Waa qof aad u dadaal badan, aad siday u dadaasho u malayn maa qof Somaliland oo ma garanaysaa. Yacniga waxa weeye xafiis to xafiis bay albaabada Ingiriiska midba meel bay tegi jirtay. Marka iyaduna Ilaahay khayr ha siiyo. Shirkii Jabuuti waxba ka oran maayo, oo de dadku dee waa horumarka Somaliland usoo hoyatay, dee waa dadku waad wala aragtaan. Kelmaddan kusoo xidhaya, hadalka idinku dheereyn maayo, waxa weeye reer Sweden niman yahow, anigu dhinacna garaad baanahay, dhinacna wakiil ku-xigeen baanahay. Safaaradduna dee waxa weeye shaqadii waanu kala qaybsanayoo arrimaha wax allaale iyo wixii bulsho ah horta anaa ku shuqulle. Odayaasha halkan fadhiyana karoonaha iyo xilkan lay magacaabay baa horta isku soo hagaagay. Waa kuwa karoonaha ka hor raggii aan isku iman jirin. Gabadhi wakaa dalladdu amarka Ilaahay magacaabiddii iyo karoonihii baa isku soo hagaagay. Safiirku war garaad xilli adag baad ku soo hagaagtay.
Marka insha Allah baqdintii karoonuhu maanta waana dhaaftay, oo dee cudurkii sidii loola dagaalamayay waynu wala garanaynaa, inuu qofku uun qofka kale ka fogaado oo dee magaranaysa, Ilaahayna inoo keeni maayo. Marka anigu waxaan rabaa odayaasha halkan yimidna telefoonadooda waan wala qortay, inta maqanna inaan xaflad tan ka duwan oo isbarasho ah garaadka iyo jaaliyadda gobollada kolley cidi kama iman karto, dee waa fogfog yihiin, laakiin Stockholm dadka degan kabacdina aanu xafladda weyneyno oo wixii gobol ka imanayana. Laakiin marka hore bal inaan anigu oo shakhsi ku cusub shaqadii in aan welina barashan ku jiraa, hayla yaabina, oo qof kasta shaqa markuu bilaabo 6da biloodee hore dee waxa weeye waa 6dii biloodee hore ee uu cusbaa, oo iminka 4 biloodun baan joogay. Barasho wanaagsan dee rag badan meesha waanu isgarannay intii aanu is aqoonna kolley telefishinkaasaa raggu ay bini'aadamku dee ay iska wala arkayaan, oo iyaguna Somaliland oo dhanna waa salaamayaa, kuwa waddanka jooga iyo kuwa dabadda joogaba. Hadalka waxaan idinku leeyahay reer Stockholmo, dadkii oo dhani Stockholm waa magaalo weyn, waa dad waxaa ku nool waxbartay sida gabdhaha daadihinayey muxuu ahaa injineerada, dadkii isku xidhkii iyo sidii ay hadday iskuul tahay iyo haddii ay tahay dhallinyaro iyo taasna anna safiirka waa ku soo biiray wixii aan ku soo kordhin karo. Dee giddigin aad baan idiin salaamay, wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Dhammaantii waan idin salaamnay. Koley hadalka intii badnayd waa lasoo gabagabeeyey, salaadii baa taagan. Magacaygu waa Fayse Maxamed Colaad. Waxaan ahay xogaynta xafiiska Somaliland ee Sweden. Laba kelmadood un baan rabaa inaan halkan ka sheego, maadaama intii ugu muhiimsanayd la wada sheegay. Waxyaabaha uu xafiisku inta badan 75% uu bulshada u qabto, waxaa ugu muhiimsan kow Somaliland fiisaha airportka Arlanda markaad ka duulayso, haddii aadan baasaboorka weyn wadanin, waxay kugu amrayaan inaad xafiiska kasoo qaadato fiise markaad haysato baasaboorka yar ee travel documentiga. Markaa dhalashadaadu ama Somaliland ahaw ama Soomaaliya ahaw ama Jabuuti ahaw ama Kenya ahaw ama deegaanka Soomaalida ahaw, intaba waxaanu siinaa fiisaha Somaliland. Waxaa laga yaabaa inaad dhammaantiin aad la yaabtaan oo tiraahdaan waddan aan la aqoonsanayn baynu nahay, sidee fiise loogu qaataa Somaliland? Laakiin dowladda Sweden waxay aqoonsan tahay in qof kasta oo Hargeysa tegaya ay ku amraan inuu fiise kasoo qaato xafiiska. Ta ugu muhiimsan inaan qabanaa waa taa. Ta labaad ee ugu sii muhiimsan een u sameynaa shacabka Somaliland, Sweden oo qudhaata maaha, Scandinavianka ku nool oo dhan, xataa mararka qaar dad Maraykanka jooga ay nala soo xidhiidhaan, caddeymaha inaan u sameyno. Caddeyn marka la dhaho waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan maxaa la caddeynayaa. Waxaan caddeynaa dhulka dhaxalka oo kale, markaad wakiilanayso ehelka ama walaalkaa ama xaaskaaga, markaad ku leedahay dhul Hargeysa, tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa inaan anigu Hargeysa dhul ku leeyahay, dhulkii ma joogo, walaashii baa joogta, marka inaan qoro warqad caddeyna ay iyadu wakiil iiga tahay dhulkaasi. Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ee Hargeysa waxay qof walba oo caddeyntaas raba in loo kala wareejiyo inuu wakiil uga noqdo qof ehelkiisa ama kale, ay ku amraan in warqad official ay xafiiska kasoo qortaan. Taas ugu muhiimsan waa taa. Ta labaad ee kalean sameyno waxa weeyaan qofka halkan ku nool Sweden haddii uu rabo inuu wadankii wax ka maalgashado, uuna isagu joogin, uu qeyb ka yahay dadka shuraakada ama shirkada samaysanaya oo kale, in isagana qofkaa la leeyahay iska soo cadee xafiiska. Waxaa jira dad badan oo halkan maanta inala jooga oon waraaqaha u sameynay oy u hirgaleen. Marka inta u badan marka laga tago dhinaca siyaasadda, waxyaabaha kale kaalmooyinka ee xafiisku qabto, ta ugu muhiimsan ee 24-ka saac uu xafiisku u furan yahay waa taas. Marka aad baan idinka mahadnaqayaa dhegeysiga aadna dhegeysateen, waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxaan maanta waxaynu xafladdii isugu nimid 60 guuradii ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo maalintii 60 sano Kii Juun 1960-kii ayaynu ka qaadanay maxamiyaddii Ingiriiska aynu ahayn, aynu calan ka taagna. Waana dhul Soomaali ay leedahay, waa dhulkii ugu horreeyey calan laga taagan, waa innaga wey. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan odayaashii soo halgamay na waxaan leenahay ee u geeriyooday, Ilaahay jannadii Fardowsa ha ka waraabiyo. Intaas kadib, safaaraddu waxa aan qabataa wax badan bay qabataa. Qaybaha aan qabanno waxaa ka mid a inaan waddankii aan caawinno, macaawinooyin badan aan geyno, inta badan la socotaan. Waxyaalo badan, mashaariic badan ayaa waddankii laga wadaa oo ay mataqaanaaye aan qaarna aan maaragtay halkan soo sheegid sheegana ka sheeg sheegaa ay cadowga uun faa'iido u tahay, laakiin innaga aanay maaragtay ya. Laakiin insha Allah idmillahi kariim maalin dhow ayaa ogaan doontaan midhaheeda, waanu soo baxayaa insha Allah. Waxaan kaloo ururinay ra'yi aan ka ururinay sidee baa xukuumaddan uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi garwadeen ka yahay, sidee bay bulshada ama Scandinavian ka joogaaba u arkaan. Waxyaalaha ugu cajiibsan ee soo saaran waxaa ka mid ah inay tahay dowlad sir leh, dowlad sir leh. Waxay ka yaabeen in madaxweynahoo berri baxayo tegay Jabuuti inaan la ogaan, halka wax kastoo la ogaan jiray. Waxaa ka mid ah in wasiirkii arrimaha dibadda ee Eritrea lagu baraarugay isagoo ka soo dega Hargeysa uun. Waxaa ka mid ah in wasiiradii Ingiriiska iyo Denmark ay saas si leeg ay ahayd. Marka waxay yidhahdeen hoosta waxay ka xariiqeen dowlad sir leh, waana waxay u baahannahay. Waxay kaloo ay ka xariiqeen mudane madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi muddadii uu yimid inaan maalintuu yimid ilaa maanta aan roob kala qaadin, roob kala qaadin. Taana hoostay way sheegeen. Marka waxay bixiyeen roob loo bixiyeen taas. Waxa ay kaloo bulshada Scandinavianka intaan anugu xafiiskayga ka waraystay ay ka mid yahay, waxay yidhahdeen Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ay ma taqaannaa dadka qaar yidhahdaan Sheekh albeledka Boorame, way ka bedeleen. Waxay yidhahdeen laga bilaabo maanta halkii Xaaji Cabdiwaraawo fadhiisan noo fadhiisanaya waxa weeye Sheekh albeledka Somaliland weeye, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Xafiisku waxaa kaloo halkan waxyaala badan laga qoro. Waxaa ka mid ah sidee baa carruurta loo baraa dhaqankoodii iyo loo baraa. Xafiisku diyaar wuxuu yahay marka insha Allah sanadka dambe uu inaga qaado COVID-19 uu inaga qaado sanadka dambe in ay xafiisku diyaariyo in uu dad 25 carruura ama carruura oo dadka xitaa intay doonaan dadka waalidkood iska bixinayaan kharashaadka inuu soo dalxiisiiyo oo uu dhulka Somaliland oo dhan soo mariyo, shanta gobolba, lixda gobol ee dalkaba. Xafiisku waxa waxtar ka geystay iminka waad ogtihiin caafimaadka intaa uu dhacay. Xafiisku wuxuu ka shaqaynayay muddo iminka wasiir ma 5 sano, 6 sano, 5 sano meelaha, 4 sano uu ka shaqaynayey xafiisku. Wuxuu ka shaqaynayay qalabka caafimaadka oo maanta lagu reeyey oo yaalla lixda gobol ee Somaliland. Waxa weeyaan lixda gobol ee Somaliland oo dhan waa isbitaalka weyne Laascaanood, waa isbitaalka Ceerigaabo, waa isbitaalka Hargeysa, waa isbitaalka Berbera, waa isbitaalka Boorame. Ya dhammaan lixda gobol ee Somalilandba waxa yaalla qalabkii aynu halkan ka dirnay baa yaalla. Xafiiskuna uu qayb ka qaatay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa adeerkay Allaha u naxariistay Axmed Cabdidacar, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa horta adeerkay buu ahaa. Laba ninba markaan imika xasuusto, Xasan Cali Hindhiri iyo Axmed Cabdidacar baa marar bar ilmeeya wallah. Waayo waxa wax badan bay wax badan badan intaan joogay ayaan ka bartay Axmed Cabdidacar. Haddaa ogtihiin Jaamacadda Hargeysa waxa weeye ninkii ugu horreeyey ee raktarka ka noqday Jaamacadda Hargeysa. Maanta waxaa ka baxay 28,000 oo qof baa ka baxay. Markii dambena wuxuu sameeyey kuliyad gaara uu lahaa oo gaara
Oo dowladda ay la shaqaynaysa oo ah kuliyaddii macallimiinta, si macallimiinta u tababaro. Ilaahay labadaa imika anugu macallimiintaydii bay ahaayeen, Xasan Cali Hindhiri iyo Axmed Cabdicarbi. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.